اللهم ارحم شيخنا الفقيه الولي شيخ علي. اللهم ارحم شيخنا الفقيه الولي تدابي أهل التقى في علم وفي عمل.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay siyaarada Sheekh Cali Samatar. Siyaaradan oo ay soo qabanqaabiyeen culummada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta barashada shareecada Islaamka ee Jaamacatu Raqay, ayaa waxaa ka soo qayb galay culumudiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Cali Yare, ahna mudariska xarunta Jaamacatu Raqay, isaga oo ku dheeraaday ka hadalka taariikhda Sheekh Cali Samatar.
Afarta qaaradooda maanta laga xusa, caawa laga xusayaa sheikheena Sheekh Cali Samatar ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxa uu intaa ku mutayna waxaa weeye khidmada uu u adeegay Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala. In tansurullaha yansurkum, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In tansurullaha, in tansuruu diin Allah. Sayid Cumara ku fasira aayaddaa sidaas: in tansuruu diin Allah, Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaaha idiin gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Cadowgaa Ilaahay idinka difaacaya oo shaydaanku ugu weyn yahay, cadowga ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga digay oo uu Ilaahay yidhi uga talagala inuu cadowgiina yahay waa shaydaanka. Inta kaleoo muslimiinta dhibeehay waa wax shaydaanku duufsaday. Marka waxa Ilaahay laga magan galo waxa ugu dhibka badani waa shaydaanka. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku cadowow idin yahaye, cadow ka yeesha. Shaydaankii noocaas ahay iyo wax alla wixii ou duufsaday qofka ummadda islaamka ka hortaagani wax qaaliya wey, waa wax qaaliya. Sheekhu marka cumrigiisiiba intaasuu geliyey shareecada islaamka faafinteeda. Mashaa'ikh fara badana wax ka baratay, shuyuukhdii ugu waaweyneed oo mashaaikhdeenna hadda nool faracoodii ay yihiin ayaa wax ka bartay. Waana waa cilmi aan rajaynayno Ilaahay idankii ilaa yowmi alqiyaama inuu sidaas u socdo. Waa shay qaali ah oo Ilaahay nagu manadaystay subxaanahu wa tacala.
وأختم لنا بخير يا مغيث الخلق المعبود. سلام الله سلام الله على شيخ يوسف الهادي. على شيخ يوسف الهادي. اللهم انشر.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo isna ka mid ah mashaa'ikhda ka soo qayb gashay siyaaradan ayaa isna ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Cali Samatar, Allaha u naxariistee.
Shiikhu markuu dalbay cilmiga dalabkiisii iyo raxalaadkiisii, Qur'aanka markuu xifdiyey Madiinada Hobyo uu ku xifdiyey, Muqdisho u rartay cilmiga shariifka dalbidiisa. Waa ka gudbay ilaa uu Marka gaaray. Shaykhiisiyuu la kulmay, caalimka ahaa Abubakar Khadiib Nuur. Wuxuu ku nagaaday zaman, wuxuu ka qaatay culuum kala tagsan, fiqiga iyo naxwada iyo keyrkoodba. Muqdisho usoo noqday, wuxuu la kulmay shiikhyaal badan, wuxuu ka qaatay culuum kala tagsan, wuxuu camiimay culuumtii casrigiisa ahayd zamankaas, ilaa shuhradiisu ay dheeraatay macrifada cilmiga funuuntiisa, siiba fiqiga iyo waxay ku tacalluqa.
Siyaaradan oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku soo gabagabowday nuur iyo farxadda.